Shakhsiyan waxaan xogogaal ka ahay jiido badan oo halkan ilaa iyo Shangeed inay ciidamadoodu ka dagaal galeen, iyaguna ay joogeen. Waxaanu qaadi doonaa mas-uuliyad ka ballaaran intii ay hayeen labadaa oday aan soo xusay, Boqor Cismaan iyo Biindhe. Garbihiinna waxaa la suri doonaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle isugu keenay munaasabadda tan boqran ee bilan. Waa munaasabad taariikhiya oo aynu ku qaramaynayno dafcad ka mida dafcadihii ugu cuslaa ee ciidamada madaniga ahaa ee ku jiray jiidda difaaca. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, taliyaha ciidanka qaranka, saraakiisha ciidanka qaranka ee ku sugan madasha tan, xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka Caynaba iyo Ceelafweyn, xubnaha kale ee goobta jooga, madaxda dhaqanka oo ugu mudan yahay maanta munaasabadda tan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, ganacsatada oo isagana aan u salaamayo, ganacsada Biindhe. Munaasabad walba qof baa leh. Maanta munaasabaddan waxaa leh Boqor Cismaan iyo Master Biindhe. Waa taariikh ay leeyihiin, waa taariikh ay ku leeyihiin difaaca iyo ciidanka madanigaa. Waa baal dahaba oo ay ka galeen inay qaranka difaacaan. Maantana ay loo qabto munaasabadda heerkan qiimaheedu joogo. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dadkiina iyo dalkiinuna way idiin og yihiin. Dowladduna qof waliba halkii uu isu taagay way og tahay. Waa idinka mahad celinaynaa, waana idinku maamuusi doonaa labadaa oday ee Boqor Cismaan iyo Biindhe. Anugu shaksiyan waxaan xogogaal ka ahay jiido badan oo halkan ilaa iyo Shangeed inay ciidamadoodu ka dagaal galeen, iyaguna ay joogeen, habeenno badan ay u dhafareen, dhirta hoosteeda ay u seexdeen, tacab badan oo xoog iyo xoolaba ay geliyeen labadoodu. Waxaan odhan lahaa waa mulkiilayaasha ciidanka SSB. Maantana inay munaasabadda loo qabto waa mudan yihiin iyo mid ka sarraysa. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Sidaas aawadeed maanta munaasabaddani waa mahad celin, in loo mahad celiyo intii ka soo shaqaysay, intii ku soo naf weydana loo duceeyo, inta dhaawacana Ilaahay looga barya in u boogadhayo. Sidaas aawadeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba iyagana salaamayaa ciidamada madaniga ah, kuwa hortayda tuban iyo kuwa maqanba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, qarankiina u shaqayseen, qarankuna wuu idiin abaalgudi doonaa. Laga bilaabo maantana waxaa ka mid tihiin ciidamada qaranka. Mas-uuliyaddoodii waxay ku soo wareegtay wasaaradda gaashaandhig iyo taliska ciidanka. Waxaanu qaadi doonaa mas-uuliyad ka ballaaran intii ay hayeen labadaa oday aan soo xusay, Boqor Cismaan iyo Biindhe. Waxaan leeyahay tabi ma tabi doontaan baahihii iyo garab istaaggii labadaa oday. Dowlad baa ku wareegteen, dowladduna way mas-uuliyaddeedu way ka ballaaran tahay. Waxaad noqon doontaan ciidan qaran oo ku suntan astaanta qaranka. Garbihiinna waxaa la suri doonaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mustawihiinnu wuxuu gaari doonaa in garbihiinna ay surmaan astaamaha qaranka oo ugu mudan yahay calanka. Sidaa aawadeed idinkana mas-uuliyaddiinnii waxaa qaaday dowladda, waa ku seexanaysaana waa ku soo toosaysaa. Munaasabadda tani waa mahadnaq iyo in loo abaalgudo ciddii munaasabaddan maanta lahayd. Sidaa aawadeed waa mahadsantihiin baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waayeelkii iyo waxgaradkii ka soo shaqeeyey oo labadaa oday ee aan carabkayga ku celceliyey ay ugu mudan yihiin, waana leeyihiin maanta.